Buu dagaal kuu xiranayaa keligiis. Ninku waa Dayax, waa keligiis. Adugu un ha soo cararin, adugu adoo ostri dhex taagan yaa lagu arag. Ha isla markii dagaalku dhacaya inta cararto is dhigta hoteelkaaga xirata qamb, xataa awooda bannaanka waxay kusii taagnaata waa lahaaweys. Isla markaad mooto qabsata saa usoo cararayda hoteelkaaga dalaq fulaynimadaada. War Dayax Dal Nuurshaniyahow waa nin Ilaahay ka taxadaray, waa nin khibrad u leh dagaalka qaabka u dhacayo, waa nin maxaa la dhahay ishag taageero buuxa Xamar ku leh. Haddaa adigu iska dhadhicida Xamar adaa ka xiga, kama xigtid Xamar, kama xigtid Xamar walaal. Xamar waa u simantihi ninka odaga. Haddii si loo fiiriyo Xamar asagaaba dhistaba, Xamar asagaa dhista ninkan odaga, fahmaysaa? Asagaa dhistay, asagaa deegaan kule, asagaa luqluq macnaha u yaqaana, asagaa maaragta u dhashay. Adigu waxaad ahayd meelahana dawarsaneed, qurba jooga iska ahayd, fahmaysaa walaal? Qurbaha sida sharciyadooda loo ilaaliyo waa taqaanaa. Dalkaaga hooyo sharciyadooda u ilaali. Sida qurbahan aad sharciyadooda u ilaalidood ugu hoggaansantaha, dalka hooyo ugu hoggaansanow. Halkan haddii xaar madaxa lagaa saaray waa iska jafe, hoggaansanow. Halkan haddii xaar madaxa lagaa saaray waa iska jafe, waa hogaansanow. Halkan haddii xaar madaxa lagaa saaray waa iska jafe, waa soc hogaansanow. Halkan haddii xaar madaxa lagaa saaray waa iska jafe, waa soc hogaansanow. Halkan haddii xaar madaxa lagaa saaray ha soo cararin, sug geemka labaad, sug geemka labaad, sug. Haddaadan taas raalligeli ka bixin oo aadan ninkaas walaalkaa aad dulmida, aadan meeshiisa inta ugu tagta aadan wicinooda dhihin niyo waa kaa qaldanahay, ee aad weli isla sii saxnaato, ay kuu sacbatumaan cadowga Dayaxdal Nuursha, hadday kuu sacbatumaan waa lagaa aarayaa. Ha soo cararin, ha soo cararin. Tii dhacday waa laga aaraa, sababtoo ah ninku dagaal diyaar uma ahayn. Ninka macaamiilaa sugeeda u fadhiday, ninka shaqow gacmaha kula jiray, ninka faycabaho meel fadhiyaad u timid, kamera la soo dul istaagtay, dagaalka dhanba waa kusoo kadiday, kadisaa uga dhigtay. Marka ma aadan rayn, guushi kuma raacin. Ma dhihi karna annaga guushiyaa raacda CK, ma dhihi karno, sababto ah mid waa mide sharci darraa moorlo ku soo gashay, mid waa midda labaadee sharci darraa kamera ku duubaneeda oo faloo ku duubanee, haddana sharci darraa feer ku samaysay. Saddexdaas qodob iga jeedi kaamirada. War Soomaaliyey, hadda adinkoo isdhihi naagtan Dayaxay u hiiline, Soomaaliyey fiiri, markuu meesha soo galay asagoo awal soo wicin ouna dhihin niyo faloogaa rabaa inaa moorlo ka duubto oo yacni ii socda kiliibkaasaa dhammaystirana, asagoon dhihinaa wuxuu markuu soo galay uu kadis uga dhigay buu haddana dhahay iga bixi fiidiyowga, iga bixi oo iga daa meesha, igana bax meesha. Wuu xanaaqay, sababta qofka waxaa la dul keenay kaamira la dul keenay, diyaarna umuusan ahayn. Haye, marka meesha iga baxuu ku yidhi, haye iga daa kaamiradana iga saar. Marka ma waxaa leedahay sidii naagihii ha u hadlin? Kelmadda sidii naagihii ha u hadlin baa keentay inuu ninkan kafay kugu rogo. Waa fahantaa malena? Sidii naagihii ha u hadlin aad tiri, sababtaasaa keentay sidii inuu kafayga kugu rogo, dagaalkana bilaaba. Ha dadku waxay isweydiinayaan kafayga rogo asagaa, kafayga rogo asagaa, dagaalka bilaaba asagaa. Dadku taasa isweydiinayaan, laakiin saas maaha. Nin la yidhi sidii naagihii ha u hadlin, nin oo kaamira lala soo dul istaaga asagoo diyaar u ahayn, nin macnaha meheradiisa lagu soo weeraray, nin xanaaqsan oo yacni waxaan uusan filanayn dhacaya uusan filanayn, walaal wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay wuu xanaaqa, meesheeda iga bax, ana diyaar umihiina wax iga duubto, kaamiradan iga jooji. Macnaha ayadoo bilaa buuq la'aan inaad joojida ahayd. CK dad qof la soo diro uu egyahay, CK qof ninkan loo soo diray buu egyahay, laakiin CKyow ama lagu soo diriyaa ama ninkan ka masiirsaneeda oo noloshiisa ka xumeeda ama isdhehaydaa sumcaddiisa dhulka la gal, niyahow ciyaar waa gelinka dambe. Ha soo cararin adigu, adigu ha soo cararin meeshaan, ha ka soo cararin Xamar. Soo adigu maada dhalan, soo malihid dhulka hooyo, ha soo cararin. Ha waa ku wada fadhina, ha soo cararin. Naclaabaa kuya ninkaan maaragta. Aniga waxa waaye ninkan CK la leeyahay, aniga waxa waaye wallaahi waan ka xanaaqa. Waa very stupid, very stupid, waa very stupid waaye. Wuxuu sameeyey wax fiican maahayn, fahmaysaa? Wax fiican maahayn wuxuu sameeyey. So laakiin waxaa la rabaa sameeyadaye adkeysnimadeeda niyo inaad lahaato oo aadan ka soo cararin dhulkaaga hooyo. Iska fadhi, ciyaar waa gelinka dambe, iska fadhiyo joog. Ha awoodda aad ku sameyday dagaalka yeelo, fahmaysaa? Yeelo. Meeshaan ciyaal Xamaraa leh, Dayaxna ciyaal Xamar oo dhanna dayaxay ku filsan yihiin. Taa xisaabta ku darso. Ciyaal Xamar oo dhan maaragta dayaxi, taa xisaabta ku darso. Ciyaal Xamar oo dhan maaragta dayaxi, taa xisaabta ku darso. Ciyaal Xamar oo dhan maaragta dayaxi.
Ninkii Moorlana Swedish fahmaysaa? Moorlo Swedish laga leeyahay, waana ninkii ugu horreeya noo sameeyey magaalada iftiinkeedana loo shida. Marka Dayaxdal Nuurshaa rabtaa inaan leerka ka damida miya? Adaa lagu damaa, qandha maqaar weyne, adaa lagu damaa. Ha soo cararin, ha soo cararin, fadhi. Fahmaysaa? Ha nacalla mid gaantii ku dhashay ku yaal. Waraa ninku istubidsanaa muxuu ku keenay hadda waxaas? Muxuu ku keenay inuu ninkan weeraro? Waa la soo diray noo qandaraas kusoo qatay. Wuxuu isdhahay sumcadda maaragtay Dayax ku ciyaara, laakiin sumcaddiisu saa looguma ciyaarayo. Adeer, ninkan waa ciyaar, waa gelinka dambe. Islaam baa kuu gacmo qabatay, waa la wada arkaya kaamirada, maaragtay, kaamirada waa la wada arkaya. Islaam baa ninkii saa isugu duubtay oo macnaha ka dagaalami waay. Adiguna feeraad rideeda waa lagu arkaya. Ay asaguna naagaa xooggiisa dhan la fadhiisato, saa uga laalaadsatay. Meel ay ka soo baxda ma naqaane, inkaar qabtadu ayadane meel ay ka soo baxda taas ma naqaane, saasay uga raaracsatay, ma fahmaysaa? Laakiin waxa waaye ciyaar waa gelinka dambe. Ha soo carar adigu, dabada ha soo rogan, Xamar dabada ha ka soo rogan, waa inaan fadhidaa. Soomaaliyey, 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 aniga dhiiggayga meel la sara male. Dayaxdal Nuurshaa la weeraray, ninkii qolofka weynaaye meeshan afka weyn taagi jiray, yaa ninkii haragga maqaarka weynaa baa ninkii weerara. Tolo ayee, tolo ayee, tolo ayee, tolo ayee, tolo ayee, tolo ayee, ninkii miskiinka ahaybuu weeraray. Yaa war dadkaan, war dadkaan ma aragtay? War dadkaan, war dadkaan maseer, war Soomaalidu maseer badana. War maa nolosha iska samaysataan? War Yurubaad joogtaa oo maaragtay isheeg, Yurub waxaad joogtaa oo jaanis leh oo wax walba laga qabsan karaa joogtaa. E maa ka qabsatid oo inta qabsadoo kale magaaladaada ka dhisatid oo ka qabsatid? Maxaa ku daba dhiga ninkan odaga? Yaa qaraara idin haaya, waa idin ogna, waa gubanaydaan. Cadow badan uu leeyahay. Sheekadan waa soo laalaabatay, way soo laalaabatay, way soo laalaabatay. Caytin waa Diyaano ismariyey, adduunyo ismariyey, wuu iscadeeyey, waa ka dhacday, waa yeeshay. Waxay socotaba maanta Moorla loogu gala dalaq. Haye, haa, Moorla ugu gasheen maanta soo maa Abgaal iyo Murus.
Blackman oo salaamaya.
Aabbahay hooyaday iiga dhalo ii wasay oo hooyaday u wasay ninka dhaheeya waay. War ninkaas nolosha dhin walba uga fashilmay baa wuxuu rabaa inuu maaragtay Dayaxdal Nuurshe King of City inaad la tartantaa rabtaa miya? Saasaa rabtaa? No way. Dadka adiga kaa aqli badanaa la tartami waaye. King of City wala lama tartami kartid adiga. Ha kabtiisa kuma gasho, kab ku gasho ma dalkiisa hooyow aamino wax ka samaysta. Ha adigana cararaad uga soo baxday. Ha hadayirtaan iyo dan apology ka bixi dhibkaad geysatay, amee kaleeto xabsiyaad gelay Muqdisho, xabsiyaad gelay. Weliba xataa baasaboor oo Muqdisho, baasaboor Soomaaliya aad waxaad ku joogtaa Austria, waa ku ognaa. Baasaboor Soomaaliya Austria ku joogtaa, baasaboorka Austria xitaa ma wadatid. Degenaansho Soomaaliya iyo baasaboor Austria baa ku joogtaa. Ayaa fiidiyoyadaana haddaa loo geeyaa gaalada, fiidiyoyadaada haddaa gaalada loo geeyaa. Sababta lagugu celinaa maxay tahay? Adoon caga ku taagnayn oo caga ku taagnayn Muqdisho dagaal ku sameynay, cagaba kuma taagin. Yurub xataa sharci kama wadatid, baasaboor Soomaaliyaad ku dhoofoosaa, Yurub xitaa sharci kama wadatid. Markaasaad dagaal Muqdisho u aaday. Nacalaabaha ku yaaliya maqaaradaad fidso aa gada jirteen. Dagaalaa Muqdisho u aaday, caasimadaad waxaad u tagay dagaal adigoo maaragtay sheeg aanba caga ku taagnayn oo sharci Yurubiyaana aada wadan. Haye, haye, meel kastaad rabta, kab kastaad Dayax la gashateen, kab kasta waa idin geli weyd. Awal afkiinaad ka hadli jirteen, yaa afkiina basaad ka hadli jirteen, afkaasaad ka nooleydeen awal. Afkaas markuu idinka aamusa, ilaa qofka aamusnaantaba way dishaa. Aamusnaan markuu inku dilay oo block inku dilay, hadda ficilay maree sheekada miya? Hadda ficilay sheekadii maree miya? Annaga shacabka Muqdisho haddaan nahay, arrintaas waa ka dhiidhinaynaa, raallina kama nihin. Waxa weeye ficilkaad geysatay CKO, jawaabteedaan u fadhinaa inaan aragno. Ha jawaabteedaan sugaynaa haddaadan apology ka bixin arrintaas. Ha sababtoo ah guri dadoowa inta tagto ood meherad islaameed tagto baa waxaa rabtaa kaamira adoo ordaa inaad la gasho. Meesha ma xariir yaala u malaysa? Nacal aabbaha ku yaaliyo ma dhibaantii hooyada aheede eeyo eygu dhalay. Meesha ma waxaad moodaa xariir yaala adaa ka war badan ma u malaysaa? Meesha ma goofafkii u malaysaa?
Ha, meesha goofafka waryaa Moorla waa meel Ilaahay ka taxadaray, waa meel caddaan ku tago, waa meel dalxiisayaasha reer Yurub hadday baxaan ay ku nastaan, waa meel dadka xalana ka buuxa ay galaan, waa meel saraakiishu gasho, waa meel madaxdeennu gasho, waa meel maaragtay lagu qaxweeyo, waa meel Dayaxdal Nurshe madaxdeennaa wadata. Caasimadeennii hooyabuu noo shiday, indhahou noogu fidiyey. Walaal, ma caasimadaad rabtaa inaa indhaha ka rido? Kaama yeelayno annaga, kaama yeelayno. Haddaad Moorlo weerar u tagtay walaal, dadka anaga haddaan nahay shacabka Muqdisho raalli kama nihin, waa ka soo horjeednaa, waana dulmiyaad wadaa. Ninkii dhoof ku yimid ee geeridu dhibay halayidhi qabiilka xumoo dabada ku wadata xaba kuu qaban maayaan. Meeshaan waxa waaye Dayax dowladdaa wadata walaal. Dayax caasimadeenna hooyo baa u wada taagan, reer Xamaraa u taagan, shacabkaa u taagan, dadka dhanaa u taagan, ilmaha yaryaraa u taagan walaal. Adigana qof ku yaqaana male, nafar bini aadan oo Xamar kaa yaqaana ee labada qabiilo adigoo ka dhaltaan ahayn male. Ma fahmaysaa? Cid ku taqaana male. Halkaas haddaa wada maraydaan asaa la salaamaysa, asagaa la yaqaanaaye. Ma fahmaysaa? Marka si kooyow kaamira soo shidatay, si ku talagalaha dagaal mar lagu aaday, si ku talagala oo reactionkaagaan annaga noo jeednaa, reactionkaagaan u jeednaaba, si ku talagala kaamirada kugu shidneed, si ku talagala feerka u ridayda, feerka si ku talagala u ridayda. Yaa annaga waa u jeednaa feerka arideyda boobsiiska waa ku talagal kaamira kuu shidneed moogta. Kaamiradaasna Dayax waa ogaa, iga damiyo ku yiri. Haye, qof gurigiisa ugu tagto ku dhahaya kaamirada iga dami, sideebaa kaamira ugu sii hayn kartaa? Sideebaa ugu sii hayn kartaa? Dee ku talagal inay tahay halkaasaan ka ogaana anaga. Dagaalkaad qaadda waa ku talagal. Nacaleebee ku yaaliyo qolofkaaga weyn. Dagaal aqligaad futadow kaa gala. Mursade, mursade, mursade awalba aqli ma lahayn. Nacalaa dhurwaayadiina dhasho ku yaal. Aqligu dabada inka gala dabada, ma fahante? Dabada aqligan ka gala, laakiin maqaarkaaga weyn oo xariir yaala la safrinayo oo lagu waraayo bay aniga ii muuqata. Maqaarkaaga inta saa u fiiqeen reer Xamar ay maaragta xariir yaala beec u geeyena ii muuqata niyo. Haddaad arrinta apology ka bixin ha, waayo Dayax ugama xoog badnid Xamar walaal. Dayax Xamar ugama xoog badnid. Dayax Xamar waa u siman tihiin. Ha, Dayax Xamar shiiqaal waa dhoobantaa, Xamar waa buuxdaa. Abgaalow ka dhasha ninkaa ree abtigiis waa Abgaal. Adiga ree abtigaagu waxa weeye ma dhibaan. Waa dadka aan macnaha Yurub markii la yimaado ma dhibaana ah aan qof walba iska dhaho oo yacni la yaso waay dadkaaga. Ha, dadkaaga waa dadkaan isku dhiibno annaga markaan Yurub imaano. Ha, waa dadka ma dhibaanta, waa dadka aan yacni dooro xataa dili karin, dooro xataa aan birey karin aad ka dhalata adiga, fahmaysaa? Ha, marka adigaa rabta, marka waxaa rabtaa inaa maaragtay afar xabo oo afar qof oo aad wadato murursada, afar xabo oo waraabahood wadataad rabtaa inay Dayax kaa difaacdo. Kaa difaaci maayaan, hooyadaa futada ka wase kaa difaaci maayaan. Nacala ma dhibaantii ku dhashay ku yaale. Afar qof oo wadato, ha, afar qof oo wadato
Ifka nolosha. Soo laabo, soo laabo.
CK ma kaa difaacayaan, ma kaa difaacayaan. Dayax Dalnush, Dayax jawaabtiisaan sugaynaa, ishaan ku wada haynaa. Ku soco, alxamdulilah, ku soco. Kan haddaan la sii hadlo waa ku afuraya. Nacalaa biis ku yaalo.
Ifka nolosha soo laaba abbaay, horta ma sooma tahay?
Of course, ma waa soomanay, mana laloo adimin weli, waa sugaynaa.
Ada iska dhaaf, ada iska dhaaf, ramadaankiisu kula qaybsanine. Midda kale abaayay, Dayaxana hadda la hadlay, sawirkan social media dhan uu buuxaa, meel kastuu buuxaa, wejigiisa hal xaba ma qabo. Anaa hadda kaamira kala hadlay.
Okay, sax.
Sawirkii hal xaba ma qabo, wejigiisa hal xaba ma qabo, goosle wax ka gaareen. Dee laba nin oo isku gacan qaadana waaye, ninkaasna waa nin oo dagaal loogu tego ahaa. Marka sawirkan inta cadowgiisa dhan ha faafinayo, maadaama aad mataqaana taageerihiisa aad tahay, sawirkiisa quruxda badan oo kale noo soo saar, kadib waa ku soconaynaaye.
Waaya, nacalaa shaydaan ku yaal. Waa run, marow qoslaayo cadowgaaga qosla lagu dilaa la yidhi, marow cadowgaaga qosla lagu dilaa la yidhi marow.
Noo bedel.
Waa diyaar, waa diyaar, xaaji.
Anaa hadda kaamir kala hadlay, wejigiisa hal xaba ma qabo. Aa, ku socda.
Ku socda, ku socda, ku socda. Tim falanqa soo qabsada, waa idin soo qabanaya. Ku socda. Ninka odaga waa fiican yahay, gabadhu kameraan kala hadlay, balaayo ma qabo. Waa in la bedelo marka.
Gardarro ma fiicno. Soomaalida dhan waxaa haysato waa gardarrada, waa qurunka nolosha isku quurin. Dadka nolosha ha loo quuro. Haa.